Sideena caadiga ahayd ama carruur la iska qaadaya. Sideena caadiga ahaydba anigoo ina yaroo dhalinyaro ah magaalo jooga oo la jooga walaashay ayaa waxaa dhacday inaan maxay ahayde ku noqdo reerkeygiyo dhul oo iska baadiye iyo dhulkaa degan.
Mhm. Haye.
Deetana anoo maasha Allah oo qurux badan markaa inaan aad u yar mihi inan iska caadi ilaa 20 jira baan ahay.
Mhm.
Deetana baadiyihii baan ku noqday iyo halkii hooyaday deganeyd.
Mhm.
Muddo markaan halkii joogay dee meeshana waan iska fahmayaa markii hore waan inan roona bay walaashay iga soo kaxaysatay oo dee magaalada waan ku soo dhaqdhaqmay uun.
Haye.
Dabadeedna dee dhalinyartii aan waagii aanu yaryarayn iyo wixii isnaqaanay uun baan dib ugu noqday oo mid ka mid un baan dee isla boodnoo sheekaysanay oo ado markii dambe dee waa isoo doontay oo waa lay guursado meel baan degay.
Haye.
Marka faamiligiisaan la degay oo aan la noolaa.
Mhm.
Kadib waxaa dhacday faamiligii anagoo sidii ula nool oo maasha Allah ah ayaa inankii muddo yar kadib wuxuu iska noqday inan saaqida oo maxaa ahayday aroos uunsa u taagan naaga uunsaa ula dhex boodaya waxaan ku uri dee aada u mashquulsan.
Mhm. Haye.
Kadib inankii wuxuu saa u mashquulsanaado aniguna aan yaabanahay oo dhabankii gacanta isku hayn is leeyahay inankii maxaa dardaray. Ay muddo ka soo wareegtay adu xoogaaya aan anigu dee noloshii wadda meeshii aan tegay iskala qabsaday oo dhexda iska xidhay sodohday baan la deganahay oo dee wax kasta sodohday qabanayso uga horeeyo oo la qabto oo si fiican ula noolo hablaha iyo waxaba reerka faamiliga isku wacnaanahay.
Mhm.
Ayaa waxa dhacday inankii inan naabtidiiya aniguna aan markaa uur baleeyahayn xaamilo iska ahay ayuun baa maqlay un sheeko nuxnuxa oo la leeyahay.
Mhm. Nuxnux baad maqashay xan. Nuxnuxdu waa xan.
Haa.
Xan baad maqashay nuxnux.
Haa, sheeko nuxnuxun baa lay keenay
Haye.
oo la leeyahay odaygaagii heblaaya qaniya kaga dhacdo.
Adiga odaygaagii
Haa.
ayaa gabadh kale oo qaniinaa lagu soo sheegay.
Haa, gabadhuna nagama fogaba weynaabtidiiyo waa dadkana isla boodi jireen ciyaaraha iyo aroosyada la isla aadi jiray.
Haye.
Dabadeetana anigu waa yaabay dhagahan taagay ma runbaa ma riyaa maxaa khaldan anigoo yaaban bada sheekada soo shacbaxdayoo warkiiba waa la cadday waxa la dee heblaayo gacan baa ku dhacday waa loo guurinayaa ninkii anigina waaba lay sheegay laygama qarin anna xaamilaaban ahayba oo ilmihiisii koowaad baan caloosha ku sidaa.
Mhm. Ina. Haye.
Markii aan arkay xaaladiina sidaa tahay ee dee sheekadu run tahay ee cad tahay oo heblaayadiiba la qabtay oo reerkoodii lala xaalay oo hawlihiiba la dhadhameeyey oo ninkiiba dee arooska loo tumaayo baan arkay baan anigu iska tago gurigeygii baan qabtay.
Haye.
Gurigeyga markaan qabtay waan iska sadhawaa intii dee hawluhu soo socdeenba waan iska sadhawaa adigu gurigeygii baan inan ku dhalay reerkaygii baan halkaas soo taagan waxaan ku wax ma idiin sheegahaa ninka anigoo joogo xaadira maxaa helay inaabtidii ka bilaabay.
Mm.
Kuma noqonaya allahay kaalle abadan aslan.
Armaad armaad qaniyadii casriga ahayd aanaad wadan oo qaniyadii hore aad wadatay.
Waxay hada Koley dee meeshan joogna qaraamigii unbaa laga tumaa cajaladaha qaraamiga ah dee waa laga yaaba.
Haye. Canjaridda qaraamiga unbaad qaadaysa.
Haa.
Haye.
Dee dabadeedna qaraamigeygba noogama darayna waa tan la waashay waxaan ku iri hawshaas markay dhacday waxaan soo taagaan warqadaydii baan rabaa.
Haye.
Warqadaydii baa layga qaaday waan iska joogay inankina dee anigu
Mhm.
Xasan Aadan iyo dee casri wax loo shiday garan maaye naagtii inaabtidii haydee waxaan kugu iri dee gacanta kaga dhacday sidii ku guursado sidii ku qabaa ee carruur badan dhashay oo uu la nool yahay. Anigii inankaygii baan korsaday muddo inankaygii 5 sano meelahaas markuu ii gaadhay oo aan iska yar qade ka qancay guur iyo waxaasan gurigayga iska joogo.
Mhm.
Ayaa waxa dhacday waan dee gabadh weyna soo noqday oo deynteedii horena ka sii weynaaday baa waxaa dhacday inaanu nin kale oo iska nin weynahoo maxaa ahayday gabadh ka dhimatay oo mad iyaho keligiiyaho habla uun la dhashay, hooyadii isagu meel iska degayn, caruur ay gabadh ka dhimatayna haysta ayaanu sheekaysano, dee iska reer Qansaxo dee la garanayo laakiin.
Haye.
Dabadeed ninka waanu sheekaysanay, guur baan ku heshinay labadeeduba. Markaa dad mas-uuliyiina baanu naho dee waaweyn oo dakar ah, isna ubad buu leeyahay, anna dee inankaygii roon baan wataa.
Haye, maasha Allah.
Reerkaygii baan u sheegay, waxaan ku iri ninkaa ina Qansaxe dee markaa ninkana waa la dhalay oo reerkan markaan ahay baa dhalay, ilmaabtibu igu beegay.
Haye.
Ninkii waa sheekaysanay, isfahanay, reerkaygii u sheeg isoo doon u wareegay aqalkii. Markaa ninku isagu reer miyi caadi mahe, waa dadka deegaanka ah ee maaragtay aqalada deegaanka ee aan guurin degan.
Haye.
Deegaankoodii baan iskaga halkii bay aqal layga dhisay, halkii baan iska degay. Ubadkan horena hablu way maqan yihiin, adugu afar meelahaasoo habli waa la kaxaystay, laba wiil baa u joogo xoolaha u raaca.
Mhm.
Geel yar iyo waxbuu haystaa.
Mhm.
Waxay saa hadba nolosheedu markii hore iska caadi ahayd. Ilmihii inan baan ugu curtay markaa anigu oo dee isaga u dhalay, inan baa ugu horreysay weedkii aan u dhalay, inantii baan u hayay. Inantii markaan u dhalay haddana inan baan u dhalay oo dee muddo aan caadi u wada noolayn. Aduu ilmihii labaad markaan u dhalay buu ninkii yar kululaaday.
Maxaa kululeeyey?
Busaaradda iyo dee garan maayo wax kululeeye, ninkuu nin kululun buu igu noqday.
Ma ku badisaa?
Waa laga yaabaa qaraamigan malaa mar walba u shidi jiray.
Haye. Adu qaraamiga magool baad, Allah u naxariisto. Haye.
Mabaal baan ahaa Cabdiqaadirow.
Haye.
Dabadeedna waxaa sidaa ahaataba wuu igu kulaaday, wuu imaagayaa, waxaan ku dhebiguu la ordayaa, waxaan ku hilfuhu ii qaadayaa, wuxuu doonu samaynayaa, wuu ii tirinayaa. Ninku waa madiyo, wuxuu bartay ismaamul iyo caruur iyo reer isagu hadduu doon. Mararka qaar buu waxaan kugu uri dee iyasaya u dhahaya, naa waxba garan maysid, naa sida naa caynkan. Wuxuu samaynayaa gurigaba, hadday xoolo tahay iyo hadday guri tahay iyo hadday shaqadii hawlihii gurigaba u dhaqaaqayaaba.
Isagaa qabanaya?
Haa.
Maxaa ka mid ah wax qabanayo?
Waxaa ka mid a dee xoolihii aanu igu halaynayn, maxay ahayday shaqadii ciyaalka dodono intuu dabkaba i dhaafo, cuntadii uu isku rarayo. Aniguna marka xiisadahaasi kacsan yihiin waabaan iskala barto, halkaasaan istaagaaba marka hawlihiisaa wato.
Haye, de waaba nin fiican ninka cuntada kaa karinaya. Manu fiicnay ninkaas? Haye.
Maya, waa fahmaya eeg hadduu asxaan igu karan lahaa, laakiin waxaan fahmayaa inuu iyasayo oo dagaal ay ka tahay waxani ku xumayno aniga igu xumaynayo.
Haye.
Marar buu iskaga kay kacayaaba, cajalada igu tuuranayaaba.
Mhm.
Sidii waxay ahaataba marna dhabiga igula soo cararo, marna saa ii bahdilo, marna imaago, dhowr jeer isku dhacnay.
Dhabiga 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 dad badan baan fahmaya. Dhabiga wuu dilayaa wey. Wuu ku dilayaa soo maaha?
Haa. Haa, marna dee gacanta igula soo ordaya macna.
Muxuu kugu dhufanaya markaa? Markaa muxuu kugu dhufanaya? Dhabi buu kula dhacaya.
Dee maxaa wax kaloo sitaaba, qaar buu sitaa dheero wuu ila soo tiigsanaya.
Haye, dad baan ku fahmayna u jilciyo. Haye.
Ul dee haa, ul bay u garanayaane.
Mhm.
Dabadeedna waxay saa ahaatoo dhowr jeer nala soo dhexgeliyo, mar xitaa hooyaday aflagaadee, hooyaday haddana geel xaala iyo wax la siiyo nala soo dhexgeliyo dhowr jeer. Waxay sidaa ahaataba anigiina waan kululaaday oo dee qof mar walba gohaadii iyo hiifkii iyo dagaalkii iyo buuqii ku batay baan noqday.
Haye.
Marka ma kala yaraysana dee anna aad baan u kululaado dee gabadh ciyaalkayguna waaba isku nuug, midhka inanta iyo inanku waa isku nuug. Ilmihii saddexaad baa marka haddana ii calool galay.
Haye.
Ilmihii saddexaad markuu ii calool galay oo inan kala ayaa
Markaa ninku ma military waa ku weydiinaya asxaabta mise waa boolis?
Waa military, caana geeldham weeye madwaalan.
Military. Xeryaha militariga ku jirtaa.
Haa.
Mhm.
Dabadeedna waxaa dhacday maalintii dambe in maxay ahayd siduu sidii u ahaa aan ilmihii labaad ii calool galay aan umulay, isagoo sidii ii gohaadinaya gohaadii igu wada gohaadana Cabdiqaadir wax ka xun ma jiro.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe inuu maxay ahaydey aan maxay ahayd umulay ilmihii saddexaad. Ilmihii saddexaad markaan umulay anigu suu ii gohaaday ii maagayey waan ka jaqaafiyey.
Waa ka shaqaafiyey, waan ka tegey wey.
Maya, maya.
Waad waalatay miyaa?
Waan waash waan waashaa umushiiba dee gohaadii wixii waa lay dardaro, habeen madow baan cararay anigoo umula.
Waad waalatay. Waad waalatay.
Haa.
Waaba jaqaafisayba. Haye.
Waan cararo, isma kala ogeyn wax alaale wixii hele garan maayo, dhir balaayo oodo musas meel walba ka booday, habeen madow masaqdi dhexe carar.
Haye.
Waxaan ordo ordoba wuu qayladoon dirtay.
Guhaad guhaad Guhaadda ma fahmaysaan miya?
Gahaadu waa hiifista.
Waa hiifitaanka oo kale qofku markuu ku hiifo ee maanta dhan hadalna kugu dhura dee.
Macnaha qof marka la hiifo.